6 sano kadib, xarunta gabdhaha agoonta ee degmada Boondheere, gabdhihii u horreeyay ayaa u gudbay dugsiga sare. Guud ahaan tirada hadda ku jirta waxa ay ka badan yihiin 500 oo agoon ah, kuwaas oo hela waxbarasho iyo daryeel intaba. Balse kuwa u gudbay dugsiga sare ayaa fahamsan in heerkan ay ku soo gaareen kadib sannado badan oo ay soo mareen marxalado kala duwan.
Kow rafaadaa lagu jiray, hadda waa kana, waa ujeedaa heerka maroono. Asal xatee hooy aa ku seexan xatee maysan, laakiin hadda waa haysana maano. Alxamdulilah, heerkaas Ilaaha ka dambeeyey.
Si fiican wax soo bartay, private oo soo dhigtay, 7 maado oo soo dhigtay, wax fiican oo soo bartay.
Waxaan ogahay haddii markaan imaanaya hadda inaan isku mid ahayn oo wax badan ii kordhay. Haddaan inta imaan lahayn inaan intaas baran lahayn aan ogahay. Waxaan jeclahay inaan sii wato waxbarashada, aan horumar gaaro.
Xarunta ayaa u dabaaldegaysa 6 sano guuradeedii, balse sanadkan cusub waxaa ku soo biiray 50 gabdho agoon ah, sida ay sheegayso Nuurta Maxamed Cadow oo ah maamulaha xaruntan.
Sanadkan hadda sanad dugsiyeedka hadda aan furnay ee bishaan furnay, waxaa nagu soo gaara aan qornay ilmo 50 kor u dhaafayo, miisaankeedana leh. Marka la fiiriyo xaaladaha aan ku shaqaynayno, baahiyadana way badan yihiin, jiifka wuu ku yaryahay kuwa jiifka loo rabo.
Wasaaradda Waxbarashada ayaa waxa ay ku wareejisay macallimiin loogu talagalay inay qayb ka qaataan waxbaridda gabdhaha, kuwaas oo mushaarkooda ay bixinayso dowladda Soomaaliya.
Fursaddan anoo ka faa'iideysanayo, waxaan aan aad weli aan ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo doorkeeda leh, oo dagaaladii kadib aanan la arag macalin Soomaaliyeed oo wasaaradda waxbarashada hoos yimaado mushaar dowladda leedahay lagu bixinayo iyo bajet dowladda Soomaaliyeed iyo canshuurta dalka mushaar ku qaadanayo.
Maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Boondheere ayaa kaalin muhiim ah ka qaadanaya sidii agoonta loo garab istaagi lahaa. Sanad dugsiyeedkan xaruntan waxaa yimid agoon badan, balse dhammaantood lama qaabilin duruufo jira awgood, sida ay ii sheegtay Nuurto Cadow oo ah maamulaha xarunta gabdhaha agoonta. Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.